Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC, Juliana Cherera, oo ka mid a mas-uuliyiintii isaga baxay guddiga intii aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada 15-kii bishan, waxa ay sheegtay mar kale inaysan jirin ama aysan isticmaalin haba yaraatee baraha bulshada, islamarkaana dadka magaceeda ku furtay ay yihiin kuwa been abuura. Cherera oo la hadlaysay warbaahinta, gaar ahaan idaacadda Capital FM, ayaa sheegtay in akoonnada magaceeda loo adeegsaday ay gebi ahaan yihiin been abuur, dadkana loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan. Waxa ay tiri: "Shakhsiyaad badan ayaa magaciiga u adeegsanaya baraha bulshada oo qoraalle badan soo dhigaya, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaan lahayn barahaasi bulshada." Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha xubno iyadu ay ka mid tahay oo afar ah ayaa isaga baxay, kuwa oo sheegay in guddoomiyaha guddigaasi Wafula Chebukati uu go'aan rasmi ah qaatay, islamarkaana go'aankaas uu yahay mid dhinac u janjeera, islamarkaana natiijada saxda ah ee uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati ay tahay mid been abuura, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana aan sax ahayn in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya uu yahay William Ruto, sida uu horay ugu dhawaaqayba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC.